Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Alle u sugnaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukru. Waxaan halkan ka salaamayaa Sirta Media, maaragtay, sida fikradeyna oo shacabka ay usoo gudbiyaan baan halkan ka salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu haddaa halkan fikradeyda ka dhiibto, waayahan dhan imaada soo gudbinin, waana idinku xirannahay, shacabka idinku xiranaa ka midna. Marka waxaan leeyahay aniga Farmaajo waa madaxweynaha Facebooka, waa madaxweynaha shacabka isku diro, waa madaxweynaha 40 sano iyo 5ta bilood uu haystay, 6da bilood ku dhowaad ah, oo Soomaali isku diraaya. Musuq maasuq hadduu jirana Farmaajaa laga baran karaa. Waxaan ka yaabay anigu oon la yaabay oona ka yaabay nin wuxuu isagu samaynayo dadka haddana oga digayo, ku caynayo. Adduunka Ilaahay ma arag. Wuxuu yidhi musuq maasuqa waa maalintii musuq maasuquu yidhi 14-ka Agoost. Musuq maasuq isagaaba noo keenaba. Rag iyo dumar xayawaaniin ah oo calooshood u shaqaysta ah oo intuu soo diray uu yidhi qabiilada Soomaaliyeed mid walba caaya, kii iga soo hor istaago oo ifahmo oo aanan gadan karin oo laaluush qaadanaynin oo aqli leh oo wax fahmayo caaya. Maalinta yoomal qiyaamana inta qabiilu caaya isagaa loo keenayaa laleeyahay, waxaa ku caaysa sheeg
Haddaba sidee agabkani looga hortegi karaa? Microsoft
oo maaragta oo ku maagtay sheegaa laleeyahay. Qabiil hadduu jiro oo qabyaalad jirto oo musuq maasuq jiro, asagaa musuq maasuqiista ah, asagaa nin kuu doono oo reer diini oo reer dalal ah intuu ka soo qaado nin kale shaqada geeyo, asagaa dad ma aragtay andikaab ah oo cirbado duran oo andikaab oo halkan ku shaqaysa waaye, Maraykanka aan joogno ku shaqaysa waaye, oo caruuro hayn jiray nabad sugidda u magacaabay jiis Mareexaan. Asagaa Fahad Yaasiin oo ba iyo ta ahayn oo idaacad u shaqayn jira oo lawada ogyahay asagaa meel ka geeyey, asagaa ummadda cunaaya, asagaa qabiil u kala saaraya, asagaa qoloba qolo ku jibinaya oo nin walba ninkiisi doqonka ku jibinaayo, asagaa laaluush dhiibaayo. Markaasuu leey musuq maasuqaan ciribtiraa. Dee ilmaha yarna kaa yeeli maayaan, ma garad yaa waxaan maqli jirin baktiga ma cuno, fuudkana waa cabaa. Farmaajo waa saas, waad baxaysaa, isceebeynin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa baxaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Ha isceebeynin aan ku dhahay, yaan meesha lagugu soo gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa Sirta Media. Aada baan ili jecelay horta, sharaf wayna soo dhaweynayaa. War in adeer Sirta Media, xagga lagu arkay ubad Soomaali? Anigu wadanka dalka Somaliland baan kasoo jeedaa. Ubad Soomaaliyeed oo la geeyo Etoobiya inay kasoo dagaalamaan, ma wadanaynu leenahayba? Ma wadan Soomaaliyeed baa Etoobiya? Farmaajo dadka Hawiye wuu dhameeyey. Hawiye waxaan ku yiri wax allaale wuxuu ka reebay ma jirto. Hawiye wuxuu iskaga tirinayaana ma jirto. Hawiye inay saanka fadhiga ka kacaan weeyaan. Mid kasta oo Hawiye oo madax laga dhigaana ama madaxweyne ku-xigeen laga dhigana, calooshiisa yaan u shaqeyna, shacabkiisa u shaqeeyo. Hawiye hala soo noqdaan sharaftoodii, jalal caydiidoo miidhan. Heer waxaa la gaaray caruurtii Hawiye inta la uruuriyo, badhna la dooxo keliya lagala baxo, badhna wuxuu gaadhay Farmaajo inuu geeyo Eritrea oo Etoobiya u geeyo, badhna uu keliyaa kala baxo, badhna uu qarxiyo. War waxana waa fulay kowdha. Hawiyo reer Burcaan anaguyo 2 minute iskagamaanu tirineen ninka la yihahdo, iskagama tirineen ninka la yihahdo Farmaajo. Waa nothing. 2 minute baanu ku gogoyn lahayn. Ee raggii baa wata la celiyey militariga ahaa hala soo celiyo oo niyo ka fiirsada madaxweynenimadiinana Hawiyo, oo jaahilnimada iska dhaafa oo u naxa dalkiina iyo caruurtiina. Waryaa, ma xukuntaa adigu Puntland adoo Hawiye ah? Ma xukuntid? Baarlamaanka ma ku jirtaa? Maxaa adiga lagula qaybsanayaa dekadaada iyo airportkaaga iyo waxaaga lagula qaybsanayaa? War maxaad u fakeri weyda? Anigu waan goosto, Somaliland baana.
Laakiin isku dhiig bayno, dhiiggaa noo kiin hilaacay, dhiiggaa maaragtay aanu ka xunay dadkayga saa loo geliyo, maadaamaan irir Soomaali isku nahay oo naag dir aan ahay, aanu Hawiyaa isla dhalanay. Aad baan uga xumay saa laynii gelayo, idinkoo arladii ka farabatay oo adduunka ka farabatay ayaynu ray hal rayay wada qaadanayn oo hal community Hawiya ay noqonayn. Iska daaya doqonnimada iyo jiljilaaca. Jiljilaaca lagumana waarmo, lagumana naaxee. Iska dhaafa shuban oo bili-aadan iska dhiga Hawiyo. Caruurihiina baa la taraya inta lagu tababaray 20 jiradii, 24 jiradii Etoobiya dagaalka la geeyey oo lagu gowgowracay. Yayin ma Daarood baa, ma Isaaq baa, ma Dir baa? Waa Hawiye. Farmaajo wayna ka argoosanayaa, horayna ku sheegnay haddaan nahay Somaliland. Ciidid buu ka aargoosanayaa, Jalla Ciidid buu kaga aargoosanayaa Hawiye laga saaray Muqdisho. Axsaan ma wado Farmaajo. Sirta Media barnaamijkiina waan ku xidhana, aada buu u fiicanya barnaamijkiina, waad mahadsantihiin. Thank you very much.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa idin salaamay Sirta Media. Maadaama aan ahay qof ku xiran Sirta Media, waa ku mahadsantihiin 100%. Dadka xaqiiqada dadka shacabka maqashiya ayaa tihiin, ma fahamteen? Marka waa idinku mahad celinaynaa. Qof si toos ugu xiranna waan ahay, ma fahamteen? Dhowr hadal aan soo duubay, mana soo deynina, laakiin maanta waxaan rabaa ra'ligeyga in aan ka hadlo, ra'ligeyga oo ah ninka la leeyahay muxuu ahaaye Cabdirashiid Janan oo isku dhiibay asigoo saddex goor mataqaanaa waddankan marna lagu xiray, marna lagu qabtay, marna la cafiyey, marna la waxeeyey. Ma garanayo aniga, yacni ma aqaano, yacni ciddan Hawiye ayaa jooka loo dheelo hayaa oo haddana dhahaya mataqaanaa aniga waxaan kasoo baxsaday villada Xamaraan dhex joogaa, yacni macaaridkaa isku dhiibay madara eesh, yacni xildhibaana ahay anigu. Waxaan aan mataqaanaa raali ahaanteyda waxaan soo jeedi lahay dadka macaaridka ninkaas ha ka foojignaadaan, qob moosoo loo dhigaayo waaye, ma fahamteen? Anigu waxaan leeyahay dadka la leeyahay mucaaridku isku sheegaayo ee ninkaas magangeliyo u galay, magangelyo sir ku jirto waaye, siraa ku jirto magangelyadiisa. Cabdirashiid Janan siraa ku jirto. Cabdirashiid Janan Hawiye wax uma ahan, waa muxuu ahaaye in muxuu ahaaye Farmaajo in adeerkii, Farmaajo in adeerkii inaad soo dhawaysataan, Farmaajona aad iska dhaqaajisaan. Dadkii mucaaradka ahaayow waxba idin tari mayso ayaa idin leeyahay aniga. Cabdirashiid Janan siraa ku jirto, siraa ku jirto. Waxaana maqlayay ciidamo iyo mataqaanaa iyo hub iyaa la siiyey. Waxaan u malay doonaa inuu idinkula soo jeesan doono, aakhirkii waa idinkula soo jeesahay. Ciddan caagan oo waxay yihiin bal la aqoon. Maama Cabdirashiid Janan iyo muxuu ahaay iyo Farmaajo ma aa kala jeceshihiin? Hadduu baxayo moo baxo, waddankiisa aado, dhulkiisa aado, markuu magageli dabadaba idinku soo gelaayo. War aniga waxaan leeyahay sheekada tan may cajibinin, ahey may cajibinin ani, may cajibinin saraaxadii, may cajibinin ani. Janan yacni macaaridka wuxuu usoo galay idinma cajibinin. Markuu mataqaanaa inta uu ku dhiganayo aniga musharaxaan ahay, mawtago beledkiisa mawtago oo ku dhigto. Taasi aniga ima cajibininey, may cajibinin. Dadkiinan mucaaradka oo may cajibinin. Minaad hub sii laheedeen iyo minaad habartiis sii laheedeen, ballan waayo idinku soo jeesto. Ninkaasna waxaa lagu dabi doonaa muxuu ahaaye Xaaji Muuse in lagu dabi doonaan u malayhaa ani raali ahaantayda. Kolleyba haddii warkeyga meeshaan kasoo baxo, qof oo mataqaana oo dhegaysata la weeye ma hadduu Alla yidhaah ay soo deeyaan Sirta Media. Saasaana ku mataqaanaa ku salaaman tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.